Sheekh Cabdiqani Cali Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuna nool degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolkani Nugaal ayaa waxa uu ka hadlay bandhig faneedyadii dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Buurtinle inooga soo diray wariyahana Mawliid Maxamed Kooshin.
Sheekh Cabdiqani Cali Aadan oo ka mid ah culimada ugu waaweyn degmada Buurtinle oo ku hadlayay afka culimada degmada oo maanta warbaahinta kula hadlayay Masjidul Abubakar Sadiiq ayaa ka hadlay fisqi uu sheegay inuu ka dhacay magaalada Garoowe. Waxa uuna sheegay haddii aan fisqiga ka socdo deegaanada aan laga hortegin, bulshadana aan laga wacdigelin, in dadka ducadooda aan la aqbalaynin.
Anoo ku hadlaya afka culimada degmada Burtinle, barnaamijyada inagu soo kordhaya oo diinteenna iyo dhaqankeenna wax u dhimaya oo runtii waajib culimada iyo waxgaradka iyo dadkao dhan saaran ah inay baraarujiyaan, ama ha noqdo barnaamijkii hadda u dambeeyey oo magaalada Garoowe ee hadda ka dhacay habeen ka hor, oo runtii fusqi aada u tiro badan iyo foolxumo diinteenna iyo dhaqankeenna wax u dhimaya ee meesha lagu soo bandhigo lagu qabtay ha noqdo, ama kuwa la midka ah oo horeyna u dhici jiray lagana yaabo inay soo aadan yihiin ha noqoto. Waajibka sharciga oo nagaga aadan inaan wax ka nidhaahno ayaana dul saaran. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaddu hadday munkar iyo xumaan arkaan oo aysan suulinin inaan ducadooda la aqbali doonin baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxay keenaysaa, walaalayaal, in mas-uuliyad iyo xil la iska saaro. Xumaanta waxay ku socotaay waa dhalinyarteennii, waxay ku socotaay waa deegaamadeennii, ciday ku socotaay waa inagay duulimaad inagu tahay xumaantu. Haddii halkeeda lagu joojiyo oo laga hadlo oo la baraarujiyo, ama way yaraanaysaa ama way wada baaba'aysaa. Culimada oo si gaar ah barnaamijkan uga hadlaysa, oo laga yaaba inaad aragtid dad badan oo odhanaya maxaa culimadu markay gabadh isqaawiso u hadlayaan, waxaa runtii wax meesha ku jira ah oo la rabo inay Soomaali ogaato. Culimadu waxaa saaran mas-uulka ugu weyn oo ummadan diinteeda iyo dhaqankeeda ah baa saaran, mas-uuliyadda ugu weyn baa saaran. Saa daraaddeed waxay u taagan inay ka hadlaan ummadda dhiiggeeda in la badbaadiyo, ummadda dhaqankeeda in la badbaadiyo, ummadda maalkeeda in la badbaadiyo, ummadda akhlaaqiyaadkeeda iyo habdhaqankeeda iyo suluukiyaadkeeda in la badbaadiyo. Waa mas-uuliyad culimada saaran weeye. Waxaan is leeyahay Soomaali waxay markhaati ka wada tahay balaayooyinka ugu horeeya marka ay dhacaan oo u horeysa, cidda koowaad oo ka jawaabta oo ka falcelisaayey waa culimada Soomaaliyeed weeye.
Sidoo kale Sheekh Cabdiqani Cali Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa u duceeyey baaqna u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, waxa uuna ka codsaday inuu arrinkani ka suuliyo gudaha deegaanada Puntland.
Mas-uulka la doortay waa inuu yahay mas-uul ilaalinaya ummadda diinteeda, ummadda dhaqankeeda, ummadda dhaqaalaheeda, ummadda nasabkeeda iyo nasligeeda, ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda qof ilaalinaya waa inuu yahay. Barnaamijka marka waxaa si gaara ugu boorinayna runtii madaxda cusub hadda la doortay, waa u ducaynaa, Ilahay waxaan u weydiinaa in Ilaahay xilka la qabto. Waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan mas-uuliyadda iyo ummadda waxa ka saaran oo xilka ah ayaanu ku baraarujinaynaa. Waxaa u dambaysiinayaa oo iyagana aan baaq u dirayaa miidiyaha iyo isgaadhsiinta kala duwan oo aan leenahay intaad Ilaahay ka baqdaan wixii khayr iyo wanaag ummadda ugu jira u faafiya, wixii xumaan iyo foolxuma ku jirtana faafinteeda waxaad ogaataan inaad dembigeeda ku leedihiin oo xumaanta aad faafisaan haddii 100 sanoo dambe adoo dhintay ay sii faafto oo laysi sii gaadhsiiyo xumaanta, adiguna qeybtaadaad leedahay, iyaguna waa inay ogaadaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.